Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkana barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa markabka shidaalka ee soo gaaray Soomaaliya ee soo dhaweynta ballaaran loo sameeyey. Haddaba shidaalka Soomaaliya ee lasoo saarayo sidee bulshada Soomaaliyeed ay markaasi fursad ugu tahay? Maxaase Soomaaliya ay markaasi noqon kartaa haddii shidaalkeeda sida ugu fiican ay ka faa'iideysato? Miyay Soomaaliya noqon doontaa mid baraara ku gaarta oo horumar ballaaran ah, mise waxay noqon doontaa in Soomaaliya ay markaasi ka dhaxasho colaado sokeeye iyo dhibaatooyin kale? Waxaan eegi doonaa falanqeyn ku aadan xilliga Soomaaliya shidaalka laga soo saaro markaasi la geyn karo suuqyada caalamka, iyo waxaan markaasi eegi doonaa rajada ay markaasi ka qabaan bulshada Soomaaliyeed markabka shidaalka ee Soomaaliya yimid iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya markaasi markan ay ka faa'iideysanayso. Aan ku bilowna ee 9-kii bishii afraad 2026-kii oo ku beegnayd maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkeena dhaafay ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana dekeda weyn, waxaa kusoo xirtay markabka lagu magacaabo Chagri Bey oo markaasi laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaana markabkan uu yahay mid kamid ah maraakiibta Turkidu ay leedahay ee markaasi caanka ku ah ama markaasi ugu wanaagsan ee qodista shidaalka. Markabkan soo gaaray Soomaaliya ayaana rajo badan waxa uu markaasi ku abuuray bulshada Soomaaliyeed oo muddo sanado ah markaasi la daalaadhacaysay abaaro iyo sidoo kale in markaasi dhaqaale xumo. Tani ayaana markaa waxay Soomaaliya la sheegay inay markaa u noqon karto fursad uu dalku markaasi ku gaari karo inuu dhaqaalo fiican helo, in horumar ballaaran lagu tallaabsado, in markaasi Soomaaliya ay markaa la tartamto wadamada caalamka ah, weliba horumarka iyo dhaqaalahaba. Laakiin su-aalo badan ayay dadku markaasi iska weydiinayaan, iyada oona inta ugu badan dadku haatan ay qabaan rajo ballaaran oo ku aadan in Soomaaliya ay cagaha saartay dhabbihii ay ku tegi lahayd markaasi mid ay dhaqaalo fiican ku hesho oo markaasi ay qeyb kaga noqon karto shidaalka markaasi caalamka ee la suuq geeyo. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wadamada markaasi la sheego in ay yihiin wadamada kheyraadka dabiiciga ahi uu fadhiyo, islamarkaana aan inta badan aan ka faa'iideysan. Hase yeeshe ee Turkiga ayaa hadda Soomaaliya waxa uu ka caawinayaa sidii shidaalka lagu soo saari lahaa, islamarkaana ay wadamada caalamka u suuqgeyn lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey markabka Chagri Bey ee kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho ee markaasi Soomaaliya in uu shidaalka u qodo markaasi la doonayo, ayaa waxa uu marka hadlayay, waxa uu markaas bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay niyadooda wanaag geliyaan, islamarkaana rajeeyaan baraare iyo barwaaqo, iyo in markaasi Soomaaliya ay dhaqaale ahaan noqon doonto mid isku filan oo ku tallaabsata horumar ballaaran, isagoona markaasi ugu sheegay bulshada in ay Ilaahay baryaan oo ay markaasi ku niyad samaadaan barwaaqada uu Ilaahay siiyey, halkii ba iyo baraare ay sheegi lahaayeen iyo hoog ay markaa ay niyadda gelin lahaayeen. Laakiin waxyaabaha markaasi la isweydiin karo waxay tahay, Soomaaliya miyay noqon doontaa mid ku faa-ida oo baraare ku tallaabsata kadib qodista shidaalka, mise waxay noqon doontaa mid isku qabsata oo dagaal sokeeye iyo dhibaato ka dhaxasha? Weli su-aashaasi jawaabteedu lama hayo, laakiin dhowr siyaabood ayaa markaasi loo falanqeynayaa. Waa midda koowaade, in Soomaaliya ay raacdo wadamada Africa qaarkood oo shidaalka markaas soo saara, kuwaas oo dhibaato ka dhaxlay, ama in ay raacdo wadada wadamada baraaraha gaaray ee ay ugu horeeyaan wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ku yaala oo sida ay tahay uga faa'iideystay, islamarkaana dhaqaalahoodu uu ku tiirsan yahay iyo ganacsigoodu iibgeynta iyo markaasi in ay suuqyada caalamka u iibgeeyaan shidaalka markaasi laga soo saaro, taasi oo keentay in dadka halkaasi ku nool intooda badan ay yihiin dad dhaqaalo fiican haysta oo ay dowladooda ka helayaan iyo kheyraadkii markaasi loo soo saaray. Dhanka kale marka la fiiriyo oo dhanka taban ah loo eego Soomaaliya, wadamo waxaa jira Afrika ah oo kaga horeeyey soo saaridda shidaalka, kuwaas oo dhibaato badan ay u horseeday in ay shidaalka soo saartaan.
Ka hor inta aan u gudagelin, waxaan rabaa in aan dib u eegno bal Soomaaliya iyo halka markaasi laga bilaabayo qodidda shidaalka. Soomaaliya waxaa laga bilaabayaa mid ka mid ah ceelashii Turkidu ay sahmisay ee laga helay shidaalka, waxaana loo bixiyey ceelka Curad 1, kaas oo ku yaala gobolka Galgaduud, gaar ahaana halka lagu magacaabo Mareeg. Waxaa la sheegay in uu yahay ceelkan mid ka mid ah kuwa markaasi la aaminsan yahay in Soomaaliya shidaal badan looga soo saari karo. Marka la fiiriyo su-aalaha markaasi la iska weydiinayo, waxaa ka mid ah: Soomaaliya goormee ayay markaasi shidaalka ay soo saarto loo suuqgeyn karaa wadamada caalamka, oo suuqyada caalamka uu si toosa usoo geli karaa in la iibsado shidaalkii Soomaaliya laga soo saaray? Khubarada arrimahan falanqeeya waxa ay qiyaas ahaan sheegayaan in Soomaaliya shidaalka laga soo saarayo ay haddii la dadaalo ku dhowaad 5 sano ay ku qaadan karto in suuqyada caalamka uu diyaar u noqdo in la iibiyo markaasi shidaalkii Soomaaliya. Inta ka horeysana ay processyo mari doonto in lasoo saaro, in la sifeeyo iyo in markaasi loo diyaariyo dadkii iibsan lahaa ama suuqyadii markaasi lagu iibin lahaa in markaasi la geeyo. Waxaana haatan shidaalkan uu yahay mid rajo badan ku abuuray bulshada Soomaaliyeed oo haatan aada ugu faraxsan in markabkii shidaalka oo usoo saari lahaa in uu magaalada Muqdisho taagan yahay oo uu markaasi diyaar u yahay in Soomaaliya uu shidaalka uu usoo saaro. Dhanka kale, marka la fiiriyo Soomaaliya, waxaa la isweydiinayaa: miyay ka dhaxli kartaa dhibaato hor leh? Dabcan, marka la fiiriyo wadamada Africa, waxaa ka mid ah ee shidaalka soo saarta wadanka Nigeria. Nigeria waxyaabaha ay ka dhaxshay waxaa ka mid ahaa dagaalo u dhexeeyey qabaa-ilada halkaasi wadadega oo ku abuuray mid sokeeya oo ay isku qabsadeen. Markii taa laga soo gudbana, deegaanadii laga soo saarayay shidaalka ayaa waxaa ka dhashay in deegaankii saameyn ba-an ay ku reebtay, oo biyihii aysan nadiif noqon, oo ay noqotay in shidaalkii lasoo saarayay qeybo badan oo kamida uu ku dilaacay deegaankii, taas oo keentay in dadkii noloshooda ay isbedesho oo saameyn xoogan ay ku yeelatay, dhibaato badanna ay u horseeday. Marka dadkaas waxa ay ahaayeen Nigeria kuwo aan shidaalka ka dhaxlin wax aan ahayn faa'iido daro. Taas bedelkeeda waxaa faa'iiday koox kooban oo iyagu markaasi macaash badan ka sameynayay, si musuq maasuqana markaasi dalka uga dhoofinayay shidaalkii iyo kheyraadkii lasoo saarayay ee loogu talagalay in sida hufan ay u gaarto dadka shacabka ah. Tanna waxa ay keentay inay horseedo baahi hor leh, dadka oo dhibaatooday. Soomaaliya ayaa haatan mar kale iyaduna waxa ay ka mid tahay wadamada Africa ee kheyraadkooda lasoo saarayo. Haddaba miyaa is leedahay Soomaaliya si wanaagsan ayaa dowladdu inta u maareyso ayaa kheyraadkii inta la suuq geeyo dhaqaalihii kasoo baxa dib loogu soo celin doonaa? Su-aashan waa mid dadku ay si badan si aada markaa isku weydiinayaan, laakiin lama oga sida ay wax noqonayaan. Dowladduse waxa ay ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonto in shidaalka lasoo saaro, in bulshada Soomaaliyeed meesha ay taagan yihiin ay ka dhaqaaqaan oo ay u dhaqaaqaan horumar iyo dhaqaale, taasi oo ay ku xiran tahay in shidaalkii lasoo saaro, in arrimo kale oo horumarinta dowladda laga shaqeeyo, in musuq maasuqa lala dagaalamo, waa sida hadalka loo dhigay. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in ay dhici karto in Soomaaliya dhexdeeda ay isku qabsadaan soo saaridda shidaalka, deegaanada laga soo saarayo, cidda kala qaybinaysa iyo sidoo kale sida loo kala qaadanayo oo saamiga ahaanta ayaa waxay noqon doontaa waxyaabo markaasi laga qabo cabsi xoogan oo keeni karta in bulshadu ay markaasi baqdin ka muujiyaan: haddii Soomaaliya lasoo saaro, miyaa laga faa'iideysanayaa shidaalkaasi, mise wuxuu noqon doonaa mid laga dhaxlo dagaal iyo dhibaato horleh? Marka laga soo tago intaasi, haatan inta ugu badan waxa ay tahay in rajada la qabo ay tahay mid aada u ballaaran, oo ah in Soomaaliya oo haatan ay ragaadiyeen abaaro iyo dhaqaale xumo baahsan, in ay haatan rajada iyo isha ugu weyn oo muddo jiilba jiil ah isku soo bedelayay dhaqaalo la-aanta iyo in markaasi loo isaga soo sheekeyn jiray in Soomaaliya ay kheyraad badan xegaago oo dadka iskale ay yihiin dadka Soomaaliyeed, isla markaana ay ka faa'iidi doonaan, rajadaasi inay markaa noqoto mid dhabowda Oo dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dadka ka faa'iiday kheyraadkooda, dhaqaalo ku helay, ka mid noqday dadka tujaarta ah, yar iyo weynba markaasi ka faa'iida kheyraadka iyo dhaqaalaha Ilaahay uu ku manaystay dhulkan ballaaran ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa markaasi arrintan ay noqon doontaa mid waktiga iyo waayaha loo deyn doono jawaabta saxda ah, walow rajada ugu ballaaran ee la qabo ay tahay in Soomaaliya ay wax badan markaasi ka faa'iidi doonto haddii shidaalkan lasoo saaro, maadaama haatan su-aalaha xilliga la isweydiinayo ay yihiin xilli adag, Soomaaliyana laga yaabo in xilligaasi ay noqoto dhowrka sano ee soo socota in ay gaarto heer ay cagaheeda ku istaagto, islamarkaana dhaqaalahan uu noqdo mid sii kaba oo Soomaaliya ay markaasi ku tallaabsato baraare iyo sidoo kale guulo fara badan oo dhinaca markaasi dowlad wanaagga ah iyo dhinaca dhaqaalaha intaba ah. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena Maxaa u Dambeeyey oo toddobaadkan aan ku eegeynay shidaalka ee Soomaaliya ay qodanayso iyo waxa markaasi laga filan karo oo ku aadan caqabadaha markaasi Soomaaliya ay wajihi karto iyo guulaha oo aan dhinacyo kala duwan ka eegnay. Barnaamijkan mid lacag inta dib u kulmi doono, dhammaantii isku duuban waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.